Cabdiraxmaan anigu rakaabkiisaan ka imid, rakaabkii aanu ishaynay oo qiiraysan oo jibbaysan oo madaxtooyadii indhabeel ku gala Cabdiraxmaan baa waxyeelaya. Markii horena waxaan isku haysanay, war Cabdiraxmaan si miyir qabta aynu ugu ololayno, aynu madaxtooyada u geyno. Maantana hadday sidii ku soo galaan oo Cabdiraxmaan bay waxyeelayaane, wax allala wixii indhabeela halkaa kaga kaalay, wixii aar goosanaya halkaa kaga kaalay. War ma Habar Awal ma keligeed baa Somaliland u dhimanaysa? Ma keligeed baa difaacaysa? Dushuunbaa laga saarnaayo 7daas sannadood ayna bixi saarnaa, dushuunbaa laga saarnaayo. Dee reerkan ha laga dago, ha laga hadho. Kaambeynkana hadduu adeerkii raaco, adeerkii u ololeynayey Cabdikariin, maan jeclayn inuu siyaasad soo dhex galo, laakiin way dhacday. Reer Wadani waxay leeyihin reerka fiiladaan maqlaya, reerka fiilada. War fiiladan qaranka Somaliland baa leh. 100kaasu maalintay dhammaadaan, hadday reerkayagaa jibaysani farataagtaaggii la soo galaan madaxtooyadana oo ummadda indhaha faraha ka geliyaanna, annagoo ka soo jeednaa u jawaabayna. Haddaad se maanta adigu madaxweyne noqotay, waxaan ku leeyahay adeero mudane madaxweyne, waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, rakaabkaaga indhabeelka ahaa madaxtooyada yaanay soo gelin. Habar Awal ma aaminsani dalka cid uga lexa jeclo badan inay jirto. Anigoon ka soo jeedin oon adduun ku taageerayn baan aaminsanahay Habar Awal dadka dalka cid uga lexa jeclo badan inaana jirin. Waa inaan kolba nin meelinta lasoo joojiyo dadka lagaga bajin. Dadka maxaa looga bajinaya? Reerbaa reer wax dheer.
Yaa lagaga bajinaya markaa?
War dhegayso, reer reer wax dheeri ma jirto, Axmed Daahirow. Dadkan waa siman yihiin, xaquuq simanna way leeyihiin, waana reer Somaliland.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti habboon daawadayaal, waxaa hadda barbarkayga fadhida Samsam Qaran oo hore loo odhan jiray Samsam Wadani, ka mida mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Kulmiye. Samsam, marka hore waan ku soo dhoweynayaa. Baryahan waxaa aad looga hadlayaa arrintii maayirka. Bal arrimahan iminka socda ee Maayir Mooge ku saabsan maxaad ka odhan lahayd?
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan kuu salaamayaa, Axmed Daahirow, adiyo TV-gaagaba. Horta Somaliland way guuleysatay. Calanka Somalilandna runtii iyo qadiyadda Somalilandna tu loo baqaya maaha. Somaliland way guuleysatay oo laba doorasho isa saaran bay ka gudubtay. Dhaqaalaheeda iyo maaragtay cid ka caawisayna may jirin. Waxaan odhan karaa walo anigu ciddii aan dhisayay aanay soo bixin, oo anigu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi runtii aan muddooyinkii dambe heliyahooba isla garab taagay aanu soo bixin. Haddana runtii Muuse, Madaxweyne Muuse, qaranka Somaliland buu u tanaasulay. Qaranka Somaliland buu runtii isyidhi dee maadaama uu tacab badan soo geliyey Somaliland, yaanay maaragtay haddii doorashada laysku maandhaafo dhibaataa dhici doonta. Waan ku hambalyeynayaa madaxweynaha qaranka. Madaxweynaha kale ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waan hambalyeynayaa, isaga iyo marwadiisa Fardows Maxamed Rooblaba. Madaxweyne ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Aw Cabdina waan hambalyeynayaa. Kolley annagu 100kaa cishe u horeeyaanu tijaabinaynaa hadba wejigii ay la soo baxda xukuumaddaasuna. Runtii macaarad baanu nahayoo si miyir qabtaanu Axmed Daahir oo kaga jawaabi doonaa. Taa marka laga yimaado, haddii aan kusoo noqdo su-aashan Maayir Mooge, qabaayil haddii la doonayo ama family ama ehel la leeyahay, ehelkaygu ka mid yahay, waana xildhibaanaan runtii lasoo shaqeeyey oo xilligii golaa deegaanka u sharaxnaa, runtii tacab badan aan soo geliyey. Waxaanu ahaa xildhibaan runtii waxqabad intii uu meesha yimid waxqabad badan muujiyey, ma xaqirayno. Anigu laakiin waa ka aragti duwanahay dadka. Maayir Cabdikariin maadaama shacabka reer Hargeysa ay doorteen oo shacabka reer Hargeysa tolley reer Hargeysa ay ku doorteen, xaq bay u leeyihiin, Axmed Daahirow, inay weydiiyaan oo ay maayirkooda la xisaabtamaan, maayirkooduna inuu si miyir qabto u hor fadhiisto oo yidhaahdo waxaana waan qabtay, waxaana weli waan maxay hayde wayga maqan yihiin oo waan qabanayaa bay xaq u leeyihiin. Anigu waxaan kasoo horjeedaa Samsamahaan maayirka dadka maaragtay qabyaaladda ku taageeraya iyo weliba dadka kale iyaguna qabyaaladda ku cambaaraynaya, labadaba waan kasoo horjeedaa. Qolada qabyaaladda ku taageeraysa waxaan leeyahay.
Anigaba waa in adeerkay, cidiga xigtaa ma jirto. Wixii wanaagsanaayuu qabtayna waan ku hambalyaynayaa. Haddii ay ummaddii reer Hargeysa yidhaahdeen maayiro waxbaanu kaa tabanaynaana, waxaan leeyahay Cabdikariinow walaal u soo fadhiiso, si miyir qabta dadka ula xisaabtan. Waa shacabkaagii, ayagaa kuu hiiliyey runtii. Dad badan oo ehelkaagaana reer Hargeysa way kaaga hiiliyeen inta ugu badani, weliba ha noqdaan beelahan kale ee maaragtay maanta mudaharaadayay. Xaq baa loogu leeyahay Cabdikariin in lala xisaabtamo, Cabdikariinna soo fadhiisto. Waxaa kale iyadana xaq loogu leeyahay xildhibaanada deegaankan kasoo jeedaa inay reerkooda ayaguna maxay hayde wixii la xisaabtana u fududeeyaanoo maayirkooda kala xidhiidhaanoo iskaga yimaadaanoo golo la sameeye weeyaan. Oo arrintaa runtii laga maaragtay si weyn wax layskaga weydiiyo oo aan la dhayalsan. Axmed Daahirow, shacabku hadduu gadoodo wuu iska hawl badan yahay. Ma aaminsani inay cid gaari dabada ka riixayso anugu, laakiin waxaan aaminsanahay dadkanu inay wax tabanayaan. Hadday tabanayaanna si miir qabto waa in loola hadlaa runtii. Qoladan wax tabanaysana waxaan leeyahay reer Hargeysa, Cabdikariin waa ammaanayseenoo markuu wadooyinka bilaabiyo markuu howlaha wadayba waa ammaanayseen. Maantana weli waqtibaa u hadhayoo waa dhammaystirayaa. Waxaan idin odhan lahaa wixii idinka maqan miyirqab ku baadi doonta. Qaranka Somaliland iyo caasimadan Hargeysa ha burburinina. Dad waxgarada, dad maxay haydey aada iyo aada u qiimo badan oo maxay haydey saaxiibulcaqliya ayaa jira. Waxaan rajaynayaa arrintaa inay soo dhammaan doonto. Waxaan fariin adagu dirayaa dadka arrintan buunbuuminaya ee arrintan maaragtay magacyo ku samaysanaya inaanay arrintaa buunbuumin. Cabdikariin waa lala xisaabtamaya, Cabdikariinna xisaabta waa fududaynayaayo dadka waa soo hor fadhiisanaya. Shacabkana waxaan leeyahay hubka dhiga, waxaan leeyahay dhagaxa joojiya, waxaan leeyahay Somaliland horumar bay u jeedsatay, waxqabad bay u jeedsatay, nabadgelyaynu intaa kusoo leekaano. Maanta cadow badan baynu leenahay. Haddaynu maalinba dhagax tuurno oo maalinba reer iyo qabyaalada isku sawirno oo calankeenna iyo qarankeenna maalin walba maaragtay tuurtuuryo ka dayn weyno, waa dhibaato. Taana taasaan leeyahay. Waxa kalena iyagana runtii maanta aniga waxaa laygu yaqaanay marka laydha jabhadaha baxay, horta si gaarabaa maaragtay dhibaato gaara ayaan runtii la soo darsaa maalmaha la sheego. Aniga calanka Somaliland qiimo gaaru agteyda ka leeyahay. Ehelkaygii iyo adeeraday iyo waalidiintaydii iyo ummadaydii baa runtii u dhibaatooda u dhintay. Ma doonaye in maaragtay maalin walba nin siyaasiya dan uu leeyahay maalin walba dalka lagu burburiyo. Qoladaa waxaan odhan lahaa, jabhaddii horena waa ka hadlay oo adigii ogaa in adeerkay anaa yidhi buurta kasoo degoo fureen. Khayr bay noqotay, wixii dhacay way dhaceen, in adeer waa laga soo degayo, arrintii waa dhammaatay. Reerkayguna doorashay doonayeen. Doorashadii haddii ay heleen, waxaan aad u cambaaraynaya inay reerkaygu dee markii hore kursi doon bay ahaayeene, ma waxaan kursiga ahayn baa inaga maqan baan leeyahay reerkayga. Bal kursigii waynu helay, inaynu maalin walba inagu xaalad abuur iyo bilaaya abuur la soo kallahno oo maalinba inagu maaragtay ummadda nidhaahno dadka maaragtay madaxa isku gelinaa waa ayaan daro. Waxaa loo baahan yahay reerkaygu inay miyirqa madaxtooyada ku galaan. Reerkaygu jibadii mucaaradka iyo jibadii xafiisyadii xisbiga maanta lama joogo. Cabdiraxmaan waa la doortay. Aniguba tacabkaygii baa ku jiro, 2012-kii baan bilaabay, 4 bilood baan ka maqanahay. Waxyaalaha ku soo baxay tacabkaygii baa ka mid ah. Cabdiraxmaan waa madaxweyne, madaxweynenimadiisa ha lagu daayo. Cidduu magacaabanayana isagaa magacaabanaya, cidduu meel geysanaysa kii erayana isagaa eriyaya, laakiin xayndaabka ha lagu soo noqdo oo reerkaygii oo farataagtaagan faraha badan le madaxtooyadii waynu gallay, wax kaloo inaga maqan ma garanaye, shaydaanka iska naara. Maihi anu kuwa filada galayo, ana xisbi mucaaradaanahay, Kulmiyaan joogaa, waan joogayaa, in allala wixii qaldamana waa saxaya.
Way, laakiin isagoo aan madaxweynihiiba iman in jabhad lagu abuuro oo la idhaha jabhad baa haddana baxday, miyaanay taasu dhib ahayn?
Horta Axmed Daahirow, jabhaddan horta aniga reerkan kasoo jeedaa hore u sameeyey. Dadkuna waxa weeyaan dee shalay markuu Muuse saarnaa reerkaa aniguma aaminsanin. Maanta dhibaatada reerkaa in badan baanu dhibaato ku haynay, in badan baanu gaalo ku sheegnay, in badan baanu Garbahaarey lagu sheegay, in badan baa maxaan ku dhahday magacyo kala duwan loo sameeyey. Intaa may hadal. Maanta markii la yidhi doorashadii waa laydinka helay, dee waxa weeyaan ay halkaa istaageen ay yidhaahdeen waxaanu rabnaa maayarkiina inaanu la xisaabtanno, ayaa la buunbuumiyey, kor baa loo qaaday, dad baa ku shaqaystay.
Arrinta maxaan idhaahdaa lagu leeyahay jabhadda Habar Awal, ma aaminsanin dalka cid uga lexa jeclo badan inay jirto. Anigoon ka soo jeedin oon adduun ku taageerayn baan aaminsanahay Habar Awal dadka dalka cid uga lex jeclo badan inaana jirin. Buurtaa ay fuuleen waxaan rajaynayeen ugu baaqayaa inay ka soo degaan meesha ay tageen iyo jabhadda ay la baxeen, inaanay maaragtay haddii qalad qalad lagu saxo oo maalin walba la yidhaha hebel baa ka sameeyey, annakanaan sameeyey, waa mi subxaan Allah. Waxaan leeyahay kii hore buurta u koran aanu in adeerkay ahaa, kaa maanta ay bannaankaa u baxay ee maanta yidhi jabhad baan la baxayna waa in adeerkay. Waa reer Sheekh Saxaaq. Reer Sheekh Saxaaqow, ha la xishoodo. Haddaynu madaxweynihii yeelanno oo maayiradii yeelanno oo wax walba yeelanno oo haddana dadka dhexdiisii aynu isku haysanno oo maalin walba, war waad ogtihiin saddex nin oo ilmaadeeraba maanta xisbiyada qaranka guddoomiyeyaal ka ah. War dadka maxaa looga xishoon laya? Ma maalin walba haddana innaga intaynu hajabnan idhahna buurta kornan idhahna bannaanka u baxno reer hebel baanu jabhad baanu wadana? Xayndaabka nabadda ha lagu soo noqdo. Qoladaa jabhadaana si miyir qabta waxaan arkaya qolyo social media waxyaalo qaldan kusoo qoraaya oo ka maadsanaya. War haddii maalinba nin inta laga maadsado deetana uu fogaado, Somaliland waa kala dhaqaaqaysaa, xayndaabkii waa lagu kala dhaqaaqaya. Nimankan waxaan leeyahay tanaasula. Waxaan leeyahay wixii aad tabanaysaan iyo wixii idinka xun, annaga madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weli ah een weli xilkii wareejin, Muuse Biixi Cabdi, hadalkiisii baanu qaadanay haddaanu xisbiga Kulmiye nahay.
Markaa 100-kaa cisho mucaarad ma samaynaysaa?
100-kaa cisho mucaarad ma samaynayna annagu. 100-kaasu maalintay dhammaadaan, hadday reerkayagaa jibbaysani farataagtaaggii la soo galaan madaxtooyadana oo ummadda indhaha faraha ka geliyaanna, annagoo ka soo jeednaa u jawaabayna. Hadday miirqab ku soo galaanna, waxaanu leenahay Cabdiraxmaan kursiga ha u siraysanina. Cabdiraxmaan shakhsiyaadkiisa in badan baan sheegay. Cabdiraxmaan shakhsiyaadkiisa waa nin gobonimo leh, waa nin akhlaaq leh, waa nin wanaagsan, laakiin Cabdiraxmaan rakaabkiisaan fiicnayn. Rakaabkaa Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay adeerow, madaxweynahaad noqotay waa kugu hambalyeynaya. 4-tii biloodan kaa maqnaayeen kaa soo horjeedan xisbi kale ahaana waa ku faraxsanaya inaan haddana maanta macaarad ku bilaabo, waayo sababtoo ah si khayr ku jiraba Ilaahay baa og. Haddaad se maanta adigu madaxweyne noqotay, waxaan ku leeyahay adeero mudane madaxweyne waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahiye, rakaabkaaga indhabeelka ahaa madaxtooyada yaanay soo gelin. Dad miyir qaba oo
Rakaabkan xune Cabdiraxmaan wadaa waayo, Samsam?
Cabdiraxmaan anigu rakaabkiisaan ka imid, rakaabkii aanu ishaynay oo qiiraysan oo jibbaysan oo madaxtooyadii indhabeel ku gala Cabdiraxmaan baa waxyeelaya. Markii horena waxaan isku haysanay war Cabdiraxmaan si miyir qabta aynu ugu ololayno, aynu madaxtooyada u geyno. Maantana hadday sidii ku soo galaan oo Cabdiraxmaan bay waxyeelayaani, wax allala wixii indhabeela halkaa kaga kaalay, wixii aar goosanaya halkaa kaga kaalay. Miyir qab in miyir qabtaa tii oo kula socoto madaxtooyada soo gala. Somaliland macaarad iyo maxaafidba maanta isagoo madaxweyne ah Cabdiraxmaan Somaliland inuu isku hayaabaa loo baahanya. Reer Wadani waxay leeyihin reerka filadaan maqlaya, reerka filada. War filadan qaranka Somaliland baa leh. Hadbana waxaa guddoominaya ee maxay hayday fiilada dhex fadhiyaya ee qaranka Somaliland masiirkiisa gacanta ku haynaya ninkii hadba loo doorto. Waa la doortay, waananu hambalyaynayna, waanu ku faraxsanahay, waanan ku faraxsanahay madaxweynihii aan watay een dhisayay marka labaadna Axmed Daahir oo sharaxnaa inuu haneeyey.
Miyuu haneeyey mise waa laga helay?
Wuu haneeyey. Gorgortan baa dhacay. Doorashada waynu arkaynayoo doorasho waxaa dhacday aan inaba caadi ahayn. Dhaqaale 150 meelood ka yimid dagaal nagula galay. Anigaygaa kula hadlaya, doorashadii inta duruufi ka soo gaadhay Ilaah baa ka sheekeyn karaa. Waxa weeyaan haddana muu sugin. Waad arkaysay madaxweynaha inaanu suginba intii ay commissionku ku dhawaaqayeen, intay maxkamaddu ku dhawaaqaysay mabuu sugin. Raganimiya Muuse Biixi baa laga helaa. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan, haddaad doonaysaan inuu dalkaasi wanaagsan shantiisaa sannadood oo nabadqab qabto oo miirqaba uu ku hogaamiyo, ha laga daayo farqadhaqaajinta oo ha laga daayo rakaabkanu dib ha u fadhiistaan.
Way ugu dambeyn, Samsam, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, maayarku wuxuu sheegay inaanu cashuur aanu markii uu ahaa aanu maayarkaba noqon in cashuurta aan la bixin. Maantana dadkii waxay leeyihin cashuur bixin mayno, iyagoo hadalkiisii soo qaadanaya. Bal ka waran.
Cashuurta waa la bixinaya, cashuurta waa la bixinayaa, waa qasab. Muwaadil baa tahay, cashuurta waad ku qasbantahay inaad bixiso.
Inaad cashuurtaada farataagtaag iyo bixin maayo iyo aargoosi aad cashuurtaada maaragtay muhmal ku gelisaa waa xaaraan. Cashuurta wadooyinkaad aragtay ayuu ku sameeyeen, maxay haydeen, Cabdikariin Axmed Mooge. Cabdikariin Axmed Mooge labadii sannadood ee hore iyo saddexdii sannadood horeba waa shaqaynaya. Shaqadiisii hore wanaagsanid waa in la arkaa. Campaign-kan hadduu adeerkii raaco, adeerkii ololeynayey, Cabdikariin maan jeclayn inuu siyaasad soo dhex galo, laakiin way dhacday. Cabdikariin la xisaabtankiisii baa laga rabaa, lala xisaabtamo, hana soo fadhiisto, laakiin cashuurta ayaan la diidin. Cashuurta muwaadil baa tahay.
Laakiin tan iyo intii Kulmiye doorashada laga helay, Cabdikariin unbaa aada loo saareeyay maayirkii oo la diiday oo laleeyahay mar cashuur la bixin waayo, mar si kale loo dhigo. Markaa weli doorashadii xanafteedii maan dhammaan miyaa?
Maya, Cabdikariin waxa weye waa maayirka caasimadda. Waxbaa laga tabanaya, waxaa laga tabanaya xaq baa loo leeyahay in laga tawdo. Xaq isagana waxa loogu leeyahay inuu si miyir qabto usoo fadhiisto oo dadka qanciyo oo dadka yidhaahdo waxaana waan qabtay, waxaasna waa maxaan saxaa yidhaahdo. Laakiin looma baahna in xafiisyada laga xidho. Weliba Cabdikariin maxaa keligii loo dhaliilaya? Intaasoo nina ayaa, maxaan ku dhahay, golaha la fadhida oo deegaankan mudaharadii qaar ka soo jeedaan oo kuwayga qaar ka soo jeedaan. Haddii Cabdiraxmaan wax laga tabanayo, ha soo fadhiisiyaan golihiisa deegaanku, Cabdiraxmaanna ha ka jawaabo. Laakiin cashuurta ayaan la joojinin. Dalka maxaa lagu dhisaya? Maxaa lagu horumarinaya?
Hadalkaa uu hore maayirku yidhaa cashuur yaan la bixinin, isagu miyaanay ahayn inuu ka waantoobo, yidhaha bulshada ka raaligeliyo?
May, xaq baa loogu leeyahay Cabdikariin inuu raaligelin bixiyo. Shacabka reer Hargeysa doortayna marnaba abaalkiisa ma gudi kara Cabdikariin. Abaalkiisa inuu gudo oo waa mahadsantihiin ku gudaabaa Cabdikariin loo baahan yahay. Waa mahadsantihiin baa looga baahan yahay abaalka ku gudo. Looma baahna farataagtaag.
Laakiin xildhibaanadii golaha deegaanka qaarkood waxay sheegeen oo hadlay in maayirku uu diiday markii ay is yidhahdeen la kulmo, uu diiday inuu la kulmoba.
Walaal, waxa weeyaan anigu taa dee goobjoogna kamaan ahayn, warna uma hayo, waan maqlaayay. Laakiin waxaan ku baaqayaa maayir Cabdikariin inuu ummadda usoo fadhiisto, ummadduna inay dhagaxay sida dhigaan, reer Hargeysa inay miirqab ku wada hadlaan. Cabdiraxmaan wixii Cabdikariin laga tabanayana halkaa lasoo dhigale, waxaasaanu kaa taban, isagana lasoo fadhiisiiyo. Inaan laakiin qaranka Somaliland maalin walba iska celi aan dee maxay hayday iska dhici walal aan lagu burburin. Waxaad arkayseen maanta meel walba dagaal bay nagaga furan. Cadowgii Somaliland doorashada maanta Somaliland ka dhacday iska wada tooriyeynaya. War haddaynu maalin walba ka dhammaan weyno waa mid subxaanalle. Arrinta kale jirta waxay tahay, Axmed Daahirow, reerka aan ka soo jeedaa dhowr iyo 20-kaa sannadood ama 30-kaa sannadood madaxtooye raadinayay. Madaxtooyadii bay heleen maanta. Maandaaba ay madaxtooyadii heleen, waxa looga baahanyay wax walba inay dul lagu qaato lahaadaan. Waxa looga baahanyay ayagu inay reer Somaliland saa iskugu hayaan. U jawaabistan iyo ka jawaab iyo u jawaab waa inay joojiyaan. Waxba waa inay bannaanka kaga yimaadaan. Somaliland waa inay wixii qaldamay oo dhan saxaan, waa inay dadka miirqab kula hadlaan, waa inaan kolba nin meel inta lasoo joojiyo dadka lagaga bajin. Dadka maxaa looga bajinaya? Reer baa reer wax dheer.
Yaa lagaga bajinaya markaa?
War dhegayso, reer reer wax dheeri ma jirto, Axmed Daahirow. Dadkanu waa siman yihiin, xaquuq simanna way leeyihiin, waana reer Somaliland. Kala gurka ha layska daayo, xanjara fajaaska ha layska daayo, dadka wax laga dhex baadhaya ha layska daayo. War dalkan waxaa halkaa intaa kusoo gaadhay sinaan, wuxuu kusoo gaadhay isku duubnaan. Ha laga daayo dadka dabka shidaya hulaaqayow. Cabdiraxmaanna waxbaa yeelaysaa. Maaha Cabdiraxmaan nin dhiblowa, laakiin Cabdiraxmaan baa wax la yeelaya. Cabdiraxmaan oon madaxtooyadii gaadhin, oon weli dhaartiiba laysla gaadhin, ayaa xilligaa dab lagu shida. Dee waa muslimxaanala weeyaan. Waxaan leeyahay ha la daayo oo buunbuuminta ha la daayo oo qaranka Somaliland. War mahabar walma keligeed baa Somaliland u dhimanaysa? Ma keligeed baa difaacaysa? Dushuunbaa laga saarnaayo 7-daa sannadood ayna bixi saarnaa, dushuunbaa laga saarnaayo. Dee reerkan ha laga dago, ha laga hadho, oo xaq bay u leeyihinoo waa mucaarad oo maanta kursigii ma fadhiyaane, dee aragtidooday cabirayaan, wixii qaladay sheegayaan, xaq bay u leeyihiin inay jawaabaan. 7 sanay cabursanaayeen. Maanta hadday neefsadeen oo yidhaahdeen waxbaanu tabanaynay oo dhibaatadii 7-da sannadood naloo geystay baanu ka jawaabaynaa, xaq bay u leeyihin. Laakiin ha la yidhaahdo waanu idin raali gelinaynaa, tii horena waanu idinka raali, tanna waanu idinka raali gelinaynaa, ha laga xishoodo.
Aad baad mahadsantay.